Saasay howluhu u socdaan.
Waayo, Saacidow, su-aasheeda ugu dambeysa ku weydiinaya waxa weeye, Cali Xaraaraan dhegeysanay oo halkan ay gabadh nin la ka sii daysay. Wuxuu sheegay khilaafka wuxuu ka bilaabay buu yidhi markii uu ka soo noqday madaxweyne ku-xigeenku xagga Ceerigaabo iyo Qorilugud iyo dhulkaa uu soo ciidamada soo qarameynayay. Markuu soo noqday ayuu shir buu rabaa dabcan inuu la qaato madaxtooyada Hargeysa, isaga iyo Ciro. Kabacdi markay saa wada fadhiisteen iyagoo hadalkan bilaabeen baa Cabdi Khadar ninka la yihahdo ee wasiirka madaxtooyada usoo galay. Khadar markuu soo galay ayaa ninka madaxweyne ku-xigeenka wuxuu yidhi, waa sida Cali Xaraare sheegayo, ayaa wuxuu yidhi, "Khadarow, odaygan in yar wuxuu sheegayaa in yar noo faqda." Dabeedna wuxuu ku yidhi, "Miyaadan aniga garanayn inaan Khadar ahay? Miyaadan garanayn inaan wasiirka madaxtooyada ahay?" Markaasuu yidhi, "Mayada, waan ku garanaya inaad Khadar tahay." Markaasuu yidhi, "Meesha inaan anigu xukumo ma ogid miyaa?" Dabeedna madaxweyne ku-xigeenka wuxuu eegay oo saa u eegay madaxweyne Ciro oo garabkiisa fadhiya. Eegmadu eegay wuxuu rabay inuu de madaxweyne Ciro hadlo oo ninkan u jawaabo. Madaxweyne Cirana wuu aamusay, aamuskiina hiil buu u arkay. Halkaa maalin cudurka ugu horeeya halkaasuu ka galay, khilaafka ugu horeeya halkaasuu ka ogaaday. Hadalkaa Cali Xaraare leeyahay ma sax baa mise waa khalad baa isleda?
Ha, waay, niyahow, horta waxa weeye wax cadceedda waxa weeye sacab laguma qarin kara inaad waxa weye aniga caadifadii ma hayso, si academic aynu doodaya. Waxa weeye haddii aan xitaa xukuumadda mucaarid ku ahay, the pointist jooga oo taagan oo miiska saaran.
Mucaarad ma tihid ba adigu maamulkaaga iyo dowladdaada mucaarad madaa ku
Ha ayaa maya la tartamanaya. Dad baa luuqa wax iigu soo qorqoraya isugu.
Waa arkaa, waa arkaa, waa arkaa. Maya, mucaarad ma tihid, mucaarad ma tihid.
War reerkaaga u sheega, wa Somaliland haga sheego Somalilanimada ku
Soo ma
Niyow Melukaadi de meesha reer lagagama hadlayna
soco. Yaa
Reer kuma hadlayna daa ninkani mucaarad maahe.
Somaliland
Somaliland inuu aaminsan yahay markii ugu horreysay waa raadsi ka hadlaybe.
Ha, nin weynow, waxa weeye anigu nin Somaliland rabaan eeg horta dhegeyso dadkan yare ee kolba luuqa wax iigu soo qoray, luuqaygu imika waa buuxaa, degtaasa la laakiin ma degayo, runtaa laga hadlayaa. Waxa weeye
Meesha soo deg bay kuleeyihin.
Ha, iris inaad waxa weeye anigu nin Somaliland rabaan ahay. Waxa weeye haddii Somaliland programkii loo soo maray ee aanu anagu deegaanadayada ku xoreysanaynay, ehelnaynay, ehelkiisii ay qayb ka ahaayeen, aabihii ku waayey. Laakiin waxa weeye hadba miiska programka saaran iyo arrimaha jiraa la falanqeynayaa. Waxa weeye sida ninkaas iminka reer uu la soo boodayo meesha iminka Jaamac Siyaadna kagamaad hadlayn, reer kaloo dhulba hata kamidana kagamaad hadlayn, Warsangeli kagamaad hadlayn. Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkeeda lasoo hadal qaaday, deegaanku ka soo jeedo iyo e-visa lasoo hadal qaaday. Marka waxaa iska galay qabiilkayga iyo waxa laga hadlayo anigu ma garanayo, taana intaasaan kaga jawaabaya. Niyahow, waxa weeye iminka Khadar waxaan kuusoo tusaale nool baa kuusoo qaadanaya. Everywhere laga hadlayo, hadday xadhig ka jaris noqoto, hadday wado dayactir lagu sameeyey oo la furaya ay noqoto, haddii meel walba ay noqoto, madaxweynuhu intaanu hadal Khadar baa khudbadiisa jeedinaya. Eeg hadda madaxweynuhu waxa weeye waa just like that. Markii uu Axmed Siiraanyo, Allah ya raxme, intii hore isagaa telinayay, ee intii dambe xanuun xagga maskaxda baa ka daba yimid. Markuu xanuunkaasi yimid, nin Xirsi Cali Xaaji Xasan la yidhaahbaa talada dalka si toosa oo u hayay magaranaysa.
Maamulaya.
Madaxweynuhuna wuxuu ahaa qof magaranaysa magaciisa la isticmaalayo, kolkii la doono kamarada lasoo hor istaajinayo. Marka Cabdiraxmaan waa just like that. Cabdiraxmaan waxa weeye programka Khadar baa ka haysta, waxa weeye powerfulka Khadar baa ka haysta. Inay Gaabuush iyo Khadar wixii ay soo diyaariyaan ee ay miiska la yimaadaan ayaa magaca madaxweynaha lagu howlgeliyaa, madaxweynaha lasoo istaajiyaa. Markuu hadlayana madaxweynuhu uma garanaysaa isagoo waraaqad loogu soo qoray, waraaqad ka akhrinaya, weliba kicinaya, ay ku adag tahay waxaan inaanu aad garanaysa maskaxdiisa ka keenin. Waraaqadaad aad gacantaada ku qortay ee gacantaada aad ku qodobaysay pointiska, marka saa u eegto wixii aad qortay si fiican baad u garanaysaa. Bal fiiriya, 1050 goor buu ku foorarsanaya, markaasuu kicinaya. Waa waraaqaduu Khadar keenay, waa waraaqadiina Gaabuush ka timid. Khadar every time everywhere wuu ka hadlaya.
Oo macnihii waxaad leedahay hadduu isagu soo qoran lahaa akhrintaa u fududaan lahayd. Wallahi waa runtiisa haatan.
Aad iyo aad.
Waa arkay.
De imika nin weynow nin weynow, points body language-ka akhri.
Wallahi halkaa waan arkay billahi.
Marka qof wax bartay atay, ma haddaad waraaqad soo diyaarsato, topic soo diyaarsato, Marka aad pointiska
Ilaahay baan ku dhaartay arrintaas. Waa bal muur gala, waa bal muur gala, waa bal muur gala, waa bal muur gala.
Waana ka baxayaa London.
Waa bal waar ka bixi maysa, sugtay horta warkaa dhamayside. Waa bal in maadar yaala horta fiiri.
Ha, marka pointiska
Qoladiinan Garxajise, qoladiinan Garxajise taageerada u ah Ciro, in maadar ninka markuu soo dhigay waa jawaabaysaana, bal u kaadiya ha soo dhigay.
imika Ha.
Ninka anigu xitaa inuu Habar Yoonis yahay wallahi ma aqaan, laakiin xaqiiqadu ka hadlaya. Ta kale anigu waxaan arkay waa run. Aniga fiiri, aniga nin weyn ahaan wallahi waxaan arkay.
Oo ninkana beeraysi cabay waa waa soodho.
Saacidow, Saacidow.
Waa Barkhad weeye, waa Barkhad Batuun weeye, inaad reerkiisii soco.
War inaad artaa waxaa Barkhad Batuuna.
Siduu garanaysaa.
Dee waa Barkhad Batuuna.
War horta dhegeyso
Saacid, laakiin waa Somalilander dee inaad usuu dala ha waday.
Nin weyno, nin weyn.
Barkaadi de waxaas waa cayda inaga daayo Barkhad Batuun.
Maaha wallahi, cayo waa reer Somaliland soomaa waayo gaboyo reer Somaliland.
Horta hadalka anaa watay baan filayaa.
Weliya kale.
La
Ninkan waa Habara wala ma Habara washaad ma dhibaan u taqaanaa? Ninkan nin Habara wala weeye baa la soo qorayaa.
Warni anaga garanayna soconaa waa Somalilander iyagu waay.
Ninkan Habara wal baa laga soo qorayaa. Habara washa ma Ma Barkhad Batuun qoladooda maxaa waxaad wadaniyo?
Somaliland. Ee maali xildhibaankooda ahayn naader iyo wasiir bay ku leeyihiin bi ma Soomaali kalaa kula hadda ma kale ku leeyihiin ma Somaliland kula
Ku soco, ku soco Saacido, bal soo
hayn anagu.
Ha, inaadeer waan kuu soo dhigayaa horta, laakiin malaha hadalka anigaa watay.
Waxaan uu ka hadlayaa waxa eeg wuxuu yidhi eeg fiiri Fiiri Dambiilow, hadalkan de hadal qarin kara ma. Wuxuu yidhi madaxweynuhu markuu warqadda akhrinayo waad aragtay wuu ku gamagamaama waana run.
Inaad ku socdo, laakiin tii fiisahan usoo noqo ilaa maanta u saarar meesha.
Haye, waa usoo noqonaynaa, wax soo dhigaysa, bal soo gabagabee.
Horta Waa soo dhigaya horta haa, war horta niyow mar labaad baa ku salaamaya. Anigu magacaygu waa Axmed Saacid. Social mediaha reerkayga iyo intay garanaysaa waa garanaysaa horta. Qood nin reerkiisa qarinayna ma ihi anigu, nin Subeera wala waxa weeye reer Hargeysa ah.
Waka wataa bal soo qorayaaba aad iyo
Ha, oo barigii dhegeyso, bari oo Hawd dega oo Burco dega oo Berbere mulkiyadu ula baan ahay. Nin ballaaran baan ahay, ninku adeerkii shalay xilka ka tegay baan ahay, ninka 24 sano, 34 sano ee Somaliland ay talinaysay talada dalka reer Sheekh Isxaaq ku hogaaminayay baan ahay. Marka halkaa taasaan ka taaganay. Barkhad Jaamac Batuuna haddii cayr loo arko, anigu nin Somalilandera oo weliba
Aa muur baad gashay, khadka waa kaa xumaaday. Saacidu ku maqli mayno, Saacidu lagu maqli maayo, khadka kaa xumaaday. Aa waa ka xumaaday ninka.
Hore nin weyn anaa watee.
Areedhe, arukaad u kaadin adeer.
Ninkan wuxuu doonaba ha ahaadee, mar hadduu yidhi Somaliland baan
ka horreeyay in adeer u yar kaadin adeer. Nimanka reer Somaliland maxaa ka siiya? Anugu Barkhad Batuun iyo Gabooyaa baanu hayna. Reer Somaliland isagaa sheeganaya inaan marka horeba horta wada islaamaya dhammaantiinba. Horta niyow dee nin weyn oo inaad sida adigu aad doonayso in loo hadlo on kulley dee hadalkan iga guraniga ma
May may, ma rabo saan u hadla ma aniga saan doonay ma ahe.
EVC ninkaasi kama hadlin.
Muxuu ka hadlaa? Wuu dhacay, wuu dhacay, wuu dhacay, waa la soo wacay, waa la soo wacay. War Saacidow soo noqo, Saacidow gastiga soo gal.
Markaa Saacidin adeer waxaa ku cadaynaysa dee hadduu reerkaa uu sheeganayo uu yahay war reer Somaliland weeye, ma garato?
Soo noqo.
Qarankana way soo taliyeen dee, adeerkoodna wuu tegey dee. Annagu Habar Jeclaa baa dee dirnay. Ma garat? Marka inaan waxa weeye horta EV saasaan ku horeynayaa. Horta shacabkii reer Somaliland way baraarugeenba. Maalin walba Soomaalida kale waxbay noo tilmaantaa, ma ogti? Hawadaasee lacagtu way soo ku jirtayba reer Somaliland oo dhanba hawadaan ku maqanaa, ma ogti? Marka anagu kabajaaga baan ururinaynaa. Kabajaagada baan ururinaynaa.
Halkaa noo jilci macnihii maxaad ula jeedaa hawadan?
Dee hawadan Soomaaliya soo waxaan Soomaaliduba gebigeedu baddaa iyo waxa cashuurta ka soo gashay bay Soomaalidan ku nooleed koonfurta joogtaa, ma ogti? Walweyntani. Marka in adeer halkaasaanu imanka usoo jeesanay. Warabkii shimbir waras ma hayaan, ma ogti? Marka in adeer tii Berberna waa rakibnay. Bal ninka Soomaaliga ee Muqdisho ee dekeda lahaa ee maanta noolaan doona tii baddan aanu gacantan ku dhigaynaa. Hawadana gebigeedaba horta maanta dee diyaaradihii lama soo fadhiisan baa la yidhiba qaadkee Laascaanood ninkii la Jabuutaawina Somaliland way waashayba. Marka
War may, war may, war waa timi, war Abuuhood iyo Laascaanood way fadhiisatay, anaa og.
Waa labadii diyaarado soo fadhiis may soo fadhiisan maantana.
Way fadhiisatay Diyaaradaas way fadhiisatay, Dhamiilow, ku soco.
Waar way soo fadhiisan oo yara kaadin adeer.
Wallahi way soo fadhiisatay, ku soco. Haye.
Harukaadi iyo waa lasu soo galay in adeer waa la isbarayaa dadkane Soomaalidani. Horta inaad eeg reerka reer Somaliland la yidhaahdo, Soomaalidu iyagoo dagaalka qoslayay ku soo galaan, moogti? Marka dambena iyagoo ooyay Soomaalidu ka baxaan dagaalkooda, laakiin reer Somaliland iyagoo dagaalka ooyaya galaan, iyagoo qoslayana way ka bixi doonaan. Kelmaddaa meel ku qoro, ma garan? Ilaa taasi waa taa.
Soomaalida waxaan leeyahay, idinkaa reer Somaliland horta showladda la kulaalay.
May.
Hawadiina waxaa lagu celin doonaa insha Allah maalmaha soo socda, ama Etoobiya gacanta loo gelin doonaa ama Kenyadaba dib lagu celin doonaa haddii dee Ilaahay iidmo. Marka inaad erto Soomaalidu dee waynu isbaran doonaa. Marka e fiisaha lagu sheegayana waa wax jira, meel walba way taallaa. E fiisahaasi ma garanaysaa, meel walba dee waa yaallaa.
Macnihi maxaa jira? Ma in la jabsaday baa jira mise inuu shaqaynayo?
Haa, Imaaraadka weliba Imaaraadka iyo
May. Dhimbil, dhimbil, fiiri, dhimbil, fiiri, saan ku fahanno. E fiisaha maxaa jira? Ma inuu shaqaynayo oo dadkii ku shaqaynayo?
Maya, waa la jabsaday. Maya, waa la jabsaday.
Waaya, la jabsaday, waaya. Caddayn ma haysaa? Caddayn ma haysaa?
Maya, caddayntii dee laabtoonka baa iga maqan adeer, ma garata? Marka haddaba garad waa la jabsaday. War maxaa ii fiisaba keenay? Waxaanu ka kabajaagiga baa hawada dhan ku maqanay, shacabkii Soomaaliya oo dhan baa hawada ku maqan.
Markaan idhaahdo majeer Isaaqu majeerteenka uu ka xadaarad badan yahay oo uu ka xigmad badan yahay, waa noocaas sameyna. Hadda ninkaasi hadalkiina waa dhex marsaday, waana sheegay, wuxuu yidhi baasha ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Marka inaadan waxa weeye horta inaadan eeg eeg eeg, haddii lagu xidhiyo taabto yaa dadka waa la shaqeyn taabanaya, ma garata? Soomaalida koonfur joogta ilaa tan iyo maalintii 94 91kii aan waxaa yar dhoodhoobanay waana daba socotaa, laakiin anigu sida joniska log baanu gudgubaynaa dadkan, waayo annagu dowladis baanu ku jirnaa, dadka qaarna wax dumin bay ku jiraan, moogti. Anagu waxbaan dhisaynaa, nabad baan ku shaqaynaynaa, hadday Somaliland bari tahay iyo hadday wax kastaba tahay, anagu howlahaasanu ku jirnaa iminka. Marka inaad dagaalkii baa bilaabmay, badaha ayaa imika la gelaya, kii hawadaa lagu jiraa iminka, kan hawada iyo kan bal waa arki doontaa maalin dhow. Marka inaad nin walbo reer Somaliland
Waay, qodobka labaadna usoo noqon, Dhimbiilow, ee madaxweyne ku-xigeenka iyo Madaxweyne
waa usoo noqonay. Haa, kan ma kan madaxtooyada miyaa?
Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii maamulkaaga adigu
Ninka horta niyo ninka reerkiisa inaad maanta ba ku socoteen reer sharaf loo
May, Dhimbiil, horta dhegeysateen, Dhimbiilow, sidii uga soo noqday inaad fiiri suu ciidamadii uu qarameynaya uga soo noqday lama arag.
Inaad hadalkii
Waxaan leeyahay khilaaf baa jira. Cali Xaraare marka aan sheegayso.
Inaad Horta niyow ninka Maxamed Aw Cali, horta anigu bari reer bariya baan ugu ahay, aad iyo aad baan u taageernaa. Ninkaas waxa weeyaan markaan marmaan raana waa madaxweynahayga, moogti, ninkaas waroon ma garan. Marka anagu haddaan reer Burcaan nahay, ninka dhinaca lama mari maayo. Madaxweynahana gebigiisaba casumad buu ku jiraayo, wuxuu ku baqan yahay holiday. Ma garan? Marka wuxuu joogaa madaxtooyadu joogaa. Ninkaas waxaan ku uri shaqo qaran buu wadaa, shaqo qaran. Marka ninkan iminka maalmaha la arki lama arki doono.
Yani Ma Hargeysu joogaa mise uu ka maqan yahay?
Wala Hargeysuu joogaa inaad arag markay Soomaalidu dagaalka qosol ku soo gashay, Soomaalidu markay iminka Somaliland markay dagaalka
Waayo Dhimbiilow, waayo Dhimbiilow, Hargeysa hadduu joogo, fiiri.
Soo bixi doona.
Dhimbiilow, su-aashadan ku weydiinaya waxa weeye, hadduu Hargeysa joogo, shaqadiisii maqaska ahayd waxaa qabtay madaxweynihii baa qabanaya shaqadii maqaska ahayd ee isagu loogu talagalay see
Warriyo ninkani maqaska waanu kala han weynay baanu ku nidhi, ninkani waa reer Bur imika gebigiisa waan Boore waanu ka soo rarno, waxaanu ku nidhi maqaskaayo waxaaba waa reer Burcaan ku nidhi ninkan imika, ma garata?
Haye, ma maqaskii maqaskii ciraa goynaye, maqaskii ciraa goynaye.
Marka inaad ninkani war haddaan doono inaan ku wareejinayna maqaska waxa weeye waa horumarun, moogtahay. Marka inaad halkaasaan kaga baxaya, Soomaalidan baanu isu naallaa. Marka inaad iminka hawadan ku yara maqannahay.
Iska rogayaa ninkana waa salaamaya.
Soo dhawow gudoomiye Ismaaciil Udi, aan ku salaamaya, soo dhawow.
Salaamaya, war salaanta iska rogayaa nin weyn, may maqlaysaa?
Salaanta waa kaa qaadnay, gudoomiye Ismaaciil saaxib, waa lagaa soo horreeyey.
Laba kelmadood baa kuugu hambalyaynayaa.
Maya.
Salaantana waa iska rogayaa.
Gudoomiye Gudoomiye in yarsug, gudoomiye in yarsug, gudoomiye in yarsug, waa lagaa soo horreeyey, waa ku siinayaa, waa ku soo qabtay gastiga inaad ku jirto, qolkayga waad ku xidhan tahay, saaxiibkay baa tahay, codkaaga waa ku siinayaa, waa aan si cadaalad aan u samayno, waa lagaa soo yar horreeyey. Waxaan siinayaa ninkan u qoran tahay munaasabadda. Horta munaasabadda ninkan hoose muxuu ahaa? Haa, munaasab.
Ah, maasame sax.
Munaasabe, munaasabe, bal hadal, hadal. Adiguna adigu ma Isaaq baa tahay sooma adiguna?
War way saaqyo, weli waa ninkaasaan isku gobol nahay oo waa Garxajiskii. Horta niyo ninkaas intaan oran lahaa bay yidhi ninkaa Dhimbiil.
Dhimbiil de Garxajis maahe, waa Habar Jecle. Waa Habar Jecle.
Oo adigu de isku gobol baan nahay, na kala saarin. Adigu ninkaas wuxuun baan ku daraya uu ka tegey. Horta niyo meeshii Muqdisho ahayd, niyo nimco yar ay jaqaysay bay iska daadisay, waa oo marka aanan Ilaahay wuxuu kuu qorin, moogtay dhiilkaada.
Oo e-fiisaha ah.
Oo dee mee hawada ahoo imika wasiirkayga wuxuu sheegay 90 diyaaradood inay maalintiiba mari jireen. Show waxaaba 90-kaasi oo show Muqdisho ayaa laga shaqeeyey.
Marka 90-ka iyo ka badan oo la diwaan gashan oo la diwaan geliyeyba imika xagga iyaga waxba kusoo dhacaya. Waa sidaa uu kuu sheegay. Marka inay iska daadiyeen nimcadii saasaad ku garanaysaa. Xasan Sheekh intuu EVC yar eryanayay, iimaanlaantu waxaasay leedahay waxbase wax beel bay dhashaa. EVC-hiina waa laga jeexjeexay already oo isna waa ku daayey. Marka wixii horta haltaas qolyihiinan waqooyiga barina dee.
EVC waa la jabsaday, ma runbaa markaa oo xogtii waa lala baxay?
Haye, qolyihiina waqooyi barina.
Maya, de muna horta de ma egtiin ma sida waqooyi bari doodaynu ma ahayn, ayna gudbinin horta in kaadi. EVC miya waa la jabsaday oo xogtii 4000 oo xogood oo qof baa banaanka la keenay. Warkaasi ma xaqiiq ba mise waxba kama jiraan?
Dee xagaan xaqiiqa ka ahayn iyaga hataa waad la xiriiri kartaa iyaga.
Ma noo caddayn kartaa? Ma noo caddayn kartaa adoo adigu macnihi ma noo caddayn kartaa oo xog kami qof ka mid a ama laba ama saddex qof oo ka mid a oo soo oo aad hayso banaanka la keenay ma jiraan?
Dee haa, waa la keenay, malaayiin baa la keenay, weliba Colombian bay u badan yihiin oo dhimbiil baa laabtoonkiinoo hayo soo istaaraya iminku.
Adiga Adiga ma ku ballaariyaa, ma haysaa oo ma ku
soo shidayaa. Laakiin ma anigu ma laabtoon ima dhaweey, mobilkaan kaala hadlay ayaan gacanta ku hayaa. Areeg.
Laabtoonka kaa fog waayo, ku soco, ku soco.
Laabtoonkayga fogey. Marka nin weyno taas waa taa. Adigu Star War ninkii la oran jiray indho indho muxuu oran jiray? Star War baa la gala. Adigu idinku intii ay taqaaneen waa dhaaftay nimankiina waqooyigu. Marka Star Warkaasaa la galay, hawadaa iska daaya, idinku ka baxa. Annaga iyo Soomaaliya saanu isula soo dhacno iyo kaayaga laga badiyo. Indhaha un ka fiirsada. Tan kale aanu imaado madaxweynaha. Newton, haddaad idinku madaxweynihii tirahdeen, madaxweyne ku-xigeenka tirahdeen wuu hadli waayey. Maadaama uu hadli waayey khilaaf baa jira. Newta si fudud idinka madaxweyne ku-xigeenkiina abwaankii wuu hadli waayey, idinkaan ku weydiiyey miyuu ma khilaaf baa jira?
Wuu hadlay, wuu hadlay. Last week ugu dambeeyey wuu hadlay madaxweyne ku-xigeenkayga, waa kii hadlayay ardaydii xafladdii jaamacadda ka qalin jabinaysa, waa kii ka hadlay, waa 2 week ka hor bay ahayd. Laakiin madaxweynahan ku-xigeenkan, laakiin Axmed Ow Cali, Maxamed Ow Cali 3 bilood muu hadlay, suu uga soo noqday Caynaba iyo Qorlugod uga soo noqday lama arag marka.
Dee horta Axmed Cali hawshiisi wuu soo dhamaysto, waad ogtahay shaqadu qabtay waa shaqa ilaa caalamku ku ammaaneen oo macaadigaagaas kulley haddanaad xaqirin
Maxaa waaye, maxaa maqaskii Cira u qaatay? Maqaskii maxaa Cira u qaatay oo maqaskii loogu talagalay maxaa Cira u qaatay?
Eeg, laakiin wuu hadlay, eeg, laakiin wuu hadlay, ma waa hadlay muu hadlin laguma qiimeeyo. Ee adigu imika wuu hadlay
Maya, hadalba maaha, hadalba maaha. Xitaa isagoo shaqaynaya inaad eri, isagoo shaqaynaya lama arag. Maqaskii waxaa jaray labadii laba hadda shalay daraad airportka Cigaal International waxay lagu soo kordhiyey, waxaa maqaskii watay oo maqas jaray Ciro. Maalin kale ka horeysay hoteelkii weynaa waxaa maqaska jaray Ciro. Meel kale waxaa jaray Ciro. Xitaa maqaskii loogu talagalay xitaa waa loo quuri laayahay. Maqaskii maxaa loogu diiday?
Airportkiina ku dar, airportkii la casriyeeyey Cigaalna ku dar.
De waa kaan sheegaya, de waa kaan sheegaya, haa. Maqaskii maxaa loogu diiday marka? Ila maqaska hawlba maqaskaas shaqadu ahayd, maqaskiisa maxaa loogu diiday? Maqaskii maxaa watee?
Waar may haddaad ka ogeyd inuu maqas la ahaan jiray. Imika hawlo waaweyn buu hayaa, iminkana wuu nasanayaa, hawlo kaloo ictiraafkii buxtaa raadinaya, hawlo kalaa imika uu soo socdo oo wuu yar nasanaya, ma garanaysaa sida ciyaartooyda sida
Xagee buu ku nasanaya? Xagee ku nasanaya? Ma meel ka baxsan Hargeysa?
Meye, Hargeysuu aroos ku yahay oo sida innagaas kuu sheegay.
De Hargeysa inaad kuma nasan karo. Hargeysa waa xaruntii madax caasimadda idiin ahayd, waa meeshuu ku shaqayn lahaa. Macnihii qofka markuu nasniye qaadanayo waa inuu ka tagaa meesha iyo maamulkaas oo meel kale outside kaa tagaa, laakiin isla Hargeysa gudaheeduu joogaa, mana shaqaynayo. Dee taas waa waxyaalaha waa waxaanu ka dhaliinana, waxaanu ka hadlayna taasa weeye inaad
Ninka guri baanu ku xidhnay, meel buu noogu xidhay miya?
Waar dhegeyso, waxba kumaanaa xidhina, dhegeyso ninkaas niyo ninkaas hawl kal wadaaye soo surriixaya. Eeg, imika adiga madaxweynahaagii iyadoo shaqa u taalo oo laga sugayo caleemasaarkii, sow halkaa kuma jiro, lama hayo, sooma qorin. Dee maxaad markaa madaxweyne ku-xigeenkayga ugu diidaysaa inuu nasto haddii adigaba kaagii
Maya, nasniyaha mad eg. War anigu hadda fiiri, hadda ninkii kaa mid kaa horreeyay halkan aan ka tuuray wuxuu yidhi Dubay buu ku raaxaysanayaa, gabarh Samaroonuu guursaday, waa aroos, 6 bilood oo fasaxuu galay. Waa wax macquula, waa sax weeye. Waa qofku Dubayna inuu joogo 6 bilood qaato, aroos galo, waa wax dhici kara. Laakiin adigii waxaad leedahay Hargeysuu joogaa. Eeg, Hargeysa inuu joogo fasax ku qaataa macquul maaha taas, macquul maaha. Hargeysa waa meeshuu ka shaqaynayay, xafiiskiisu ku yaallay wey. Marka Hargeysuu joogaa mana shaqaynayo, taa macnaheedu waxa weeye khilaaf baa jira inaad Marka khilaafkan
Dee xafiis
Waxaa Ninkaa su-aal baan weydiinayaa.
jira yaa sabab u ah? Yaa sabab u ah?
Inaad ninkaa su-aal baan weydiinayaa. Maan samee waxa ma waxa maasamow labadeenuba niman isuna marka runtaad ka hadlayso, runta laga hadlayo, cashu isadkee maaha.
Haye,
Waa inaad waxna sheegan kartaa, waxna aad diidi kartaa. Waxaad gar u leedahay aad sheegan kartaa, waxaad diidi kartaana waxaan gar lagugu lahayn uu yahay. Waxa weeye, maanta markii Somaliland darisnahay, waxaa jirta dad Somaliland ah ama maanta waqooyi bari ah ama magaranaysa reer Soomaaliya oo iyagoo siyaasad gorfaynayo, siyaasad ku dhex jiro programka. Dee ninku hadduu sheekh iyo masjid ku jiro arbiciinka akhrinayo, waa halkeeda. Daaqad baynu saaranay, siyaasad baynu gorfaynaynaa, topic baynu ka hadlaynaa, rag baynu doonaynaa inaynu wax nidhaahno, magaranaysa, ina challenge garaynaya, ina dhaliilaya, ina gujinaya, wax ina odhanaya. Waa garba iyaguna u leeyihiin hadba halkii lagaa helay in lagaa taataabto. Marka waxa weeye, ma maanta inagoo siyaasad gorfaynayno, politician ka hadlayna, ayaynaan maanta madaxweyne ku-xigeenkeena inaan meel ka sheegi karinoo tobankeena daaqada soo qabsada, midi uu boqodhurkaynuu ku sheegaya, midi uu Qorluguduu ku sheegaya, midi uu Gabiley ku sheegaya, midi uu Hargeysa ku sheegaya, midina uu Dubay ku sheegaya. Waxa weeye, waxaa markay arrimuhu sidaa ay u kala socdaan ee midiba tuushu u ordo, waxa weeye wax la qarinayaa meesha ku jira. Anigu Hargeysaan jooga, caasimadii baan joogaa, waxaan joogaa shacab Hargeysa, wasaaradihii oo dhan waa halkay ku yaalaan. Subaxii markaad soo kalahdo ee koobka kaafajiinkaad madaxa ku dhufato, waxa weeye aad fadhiisato meelaha saaxadda lagu gorfeynayo. Haddaad bilaa camaltay, haddaad camal haysana, break aad ku qaadan karto. Marka wasaaradaada aad ka soo baxdo, bunka aad ka cabi karto, ummaddu dhegtaad yaro tuuran karto, xoguu kaa soo gaarayaan. Waxa weeye, meeshan khilaaf ayaa jira madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa u dhaxaysa. Waxa weeye, dad haddaad isqabataanna ileen waad la doodaa. Waxa weeye, waa la isqabanaya. Idinku waxaad ceeb u aragtaan inuu madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay isqaban karaan. Meesha shaqa taallaa laysku qabtaa. Madaxweyne ku-xigeenku waa shaqeeyey, laakiin shaqadiisi waa lagu qabsaday. Kursi baa loo soo doortay oo uu reer iyo deegaan ku matelayay. Kursigiisii iyo nidaamkiisii waa lagu haystaa, taladiisii baa lagu haystaa, tunkaanu haynaa.
Sheegtay inuu
Iyo saas.